Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Juun waa 17 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay hoos u dhaca ku imaaday dekedaha waddankaasi Jabuuti, sidoo kale kaalinta hoose ee ay galeen dekedaha dalkaasi Jabuuti oo horey dowladda Jabuuti ay war uga soo saartay. Ayuu madaxweynaha Jabuuti mar kale ku celiyey inay jiraan dad dana gaara leh oo dalkaasi Jabuuti hoos u dhigaya, islamarkaana magac xumeynaya dekedaha ku yaala waddankaasi Jabuuti. Haddaba dadkaasi uu farta ku fiiqay ayaan eegi doonaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sidoo kale soo qaaday islamarkaana ka dhawaajiyey Badda Cas iyo weliba howlgallada halkaasi ka soconaya, islamarkaana sheegay in dowladda Jabuuti ay door ku yeelanayso guud ahaan waxaa ka socda Badda Cas. Haddaba waxaa halkaasi ka dhalatay su-aalo waaweyn oo la isweydiinayo oo sheegaya in xilligan marka la eego soo siqitaanka dowladda Itoobiya ay kusoo siqayso Badda Cas iyo sidoo kale Somaliland oo iyaduna marar kala duwan weydiisatay markaa xulafadu inay ku biiraan, ayaa la tilmaamay markaasi in ay Jabuuti arkayso in daaqada laga saarayo. Haddaba hadalka madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale meesha uu ku wajahan yahay iyo sarbeebaha kala duwan ee uu isticmaalay ayaan eegi doonaa, iyo weliba weerarka xooggan ee uu ku qaaday Somaliland iyo Itoobiya labadaba. Iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, oo farta ku fiiqay dad uu tilmaamay markaasi in dowladnimada Soomaaliya ay burburinayaan, islamarkaana guud ahaanba Soomaaliya ay ka degi la-dahay oo ay ka dhismi la-dahay lagana harsan la-yahay. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waa kuwii markaasi dadkaasi uu Aadan Madoobe farta ku fiiqay. Iyo khalkhal ku imaaday reer galbeedka iyo dunida inteeda badan kadib markii ay kulmeen labada hogaamiye ee fallaagada ah ee hogaamiyaha Ruushka Putin iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo markaasi kulmay, waana laba nin oo haysta hubka halista badan ee nuclearka. Dunida reer galbeedka ayaana markaa cabsi weyn ay soo food saartay kulankaasi iyo sidoo kale xulafaysiga cusub ay bilaabeen labadaasi dhinac. Waxaa la arkayaa ama ay guud ahaan saadaaliyaal kala duwan iyo dad indheergarada oo saacadihii ugu dambeeyey qaadadhigaya arrinkaasi ayba qarka u saareenba in uu dhici karayo dagaal saddexaad oo dunida ah marka la eego sida ay isku xulafaysanayaan wadamada caalamka iyo weliba inay haatan isku soo dhawaadeen hogaamiyaashaasi oo ay sheegeenba inay ka wada tashanayaan qaabka markaasi ay dunida u khalkhalgelin lahaayeen, mar kalena awoodda ugala wareegi lahaayeen wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda hooseysa ee markaasi xilligan uu wajahayo waddankiisa. Ismaaciil Cumar Geele oo muddo ku dhow markaasi 30 sano maamulaya waddankaasi Jabuuti ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay markaasi siyaasiga ugu wakhtiga dheer ee xilligan ee Geeska Afrika, marka wadamada Geeska Afrika markaasi la isku daro. Waxaa sidoo kale isaguna waqti dheer maamulaya oo Geeska Afrika kala tirsan, balse Geeska Afrikada fog ah, waddanka Uganda oo Yoweri Museveni markaasi halkaa u fadhiyo, balse marka Geeska Afrika haatan la isku qaado waxaa ugu da'weyn isaga iyo madaxweynaha waddanka Eritrea. Haddaba waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo baxay warbixin tilmaameysay oo ay soo saareen Bangiga Adduunka dekedaha dalalka markaasi caalamka oo markaa ay galeen dekedaha dalka Jabuuti kaalmo aada u hooseeya, halka dekeda magaalada Berberana ay soo gashay kaalin fiican oo indhaha caalamkana soo jiidatay. Haddaba arrinkaasi ayuu tilmaamay markaasi madaxweynaha Jabuuti inuu ahaa mid markaa laga soo shaqeeyey ama lasoo qorsheeyey, islamarkaana la sheegay markaa in marsooyinka dalkaasi Jabuuti ay hoos u dhaceen oo ay dhulka yaalaan, islamarkaana magac xumo loo soo jiidiyay waddankaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qiray in waxa keliya ay ku arsaaqa doontaan islamarkaana ay caalamka la aadaan ama ay suuq geeyaan ama markaasi ay ku nool yihiinba inay yihiin dekedahaasi, sida uu markaasi sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana uu sheegay in marnaba aynan ogolaan doonin in xagga dekedaha laga soo maro, la doonaya in Jabuuti daaqada laga saaro. Haddaba waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka dhawaajiyey laba qodob oo muhiim ah, islamarkaana uu salka ku hayo siday xoguhu tilmaamayaan heshiiskan isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Labada qodob oo markaasi dhanka dekedaha iyo weliba in ay Itoobiya ay wax kala soo degto dekeda magaalada Berbera ayna isticmaasho, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah ciidamada badda ee waddanka Itoobiya ee gaadhaya markaasi Badda Cas. Waxaana uu sheegay in iyagu ay qaateen door aada u fiican, waa sida isagu markaasi uu sheegay, oo ku aadan guud ahaanba taakulaynta wadamada xulafada ah ee xilligan ka dagaalamaya Badda Cas, wax walbaba kaga soo aadanna in iyagu markaasi ay qabtaan doorkooda guud ahaanba Badda Cas iyo sidii ammaan looga dhigi lahaa.
Wax walbana ay la qabteen wadamadaasi, Jabuutina ayna waxba hakranin, islamarkaana ayna ahayn Jabuuti markaasi in xilligan hoos loo dhigo oo meelihii ay wax ka soo galayeen lagu tilmaamay inay yihiin meelo baaba-ay oo aanan markaasi xitaa qiimeyn fiican ka helinin caalamka. Guud ahaan haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti ay aada uga xun tahay tallaabooyinka ay qaaday Somaliland ee ku aadan heshiiskaasi safgaradka iyo sidoo kale qodobka ah in ciidamada waddanka Itoobiya ee badda laga siiyo markaasi dhul badda cas. Jabuuti hore ayay markaasi u diiday inay saldhig ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ay siiso guud ahaan gudaha dalkaasi Jabuutina laga siiyo, iyadoo la ogyahay in wadamo fara badan oo caalamka ah ay joogaan dalkaasi Jabuuti, saldhigyo militarina ay ku leeyihiin, oo ay markaasi ugu horeeyaanba waddanka Mareykanka iyo Shiinaha oo la ogyahay sida iskaga soo horjeedaan danahooda. Halkaas laba saldhig ayay ku kala leeyihiin oo weliba aan kala fogeyn, aadna isugu dhow. Haddaba dowladda Jabuuti oo sidaasi ah ayaa diiday markaa inay ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ay soo gaadhaan ama ay guud ahaanba sida wadamadaasi kale ay ugu leeyihiin saldhig ay Itoobiya ka codsatay inay saldhigaas siiyaan. Siday wararku tilmaamayaan, xitaa waxaa codsaday ra-iisul wasaarihii waddankaasi Itoobiya ee hore ee Meles Zenawi, balse waa uu diiday markaa Ismaaciil Cumar Geele inuu xilligaasi ogolaado qorshahaas. Inkastoo dowladda Jabuuti lafteedu si cad umaysan diidin, waxaana la tilmaamay markaasi inay u carab laalaadinaysay islamarkaana ay dooneyso oo keliya in Itoobiya aysan hadal cad indhaha ka saarin oo ay guud ahaanba sii jiido. Balse Abiy Axmed waa uu fahmay, dhinaca kale ayuuna kasoo wareegay markaasi, waxaana uu Somaliland ka codsaday in meel aan ka dheereyn markaasi guud ahaanba waddankaasi Jabuuti in laga siiyo saldhigaasi ciidan. Waana sababta markaa Jabuuti ay xilligan cirka u gashay ee xaalkeedu uu noqday markaasi waali iyo miirqab mid u dhexeeya. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in guud ahaan Jabuuti ay arkeyso in labadii waxyaabood ee ay caalamka ka gadaysay labadiiba markaasi xilligan lagu soo weeraray, islamarkaana ay gacan ku jiraan. Waa dhankii dekedaha oo Itoobiya ay markaasi quudin jirtay, xoogaa lacagna ay ka qaadan jirtay. Sidoo kale waxaa wadamada caalamka ay ka dilaali jirtay badda cas iyo guud ahaan ilaa iyo Badweynta Hindiya, oo cid kaloo halkaasi joogta oo lala xiriira ma aysan jirin. Soomaaliyana dowlad kama jirin, Somaliland lama aqoonsanayn. Jabuuti marka waxay ahayd markaa guud ahaan isku xidhe oo xoogaa markaasi waxyaaba fara badan ayaa kasoo geli jiray, maadaama dalku kheyraad badan uunan lahayn. Ismaaciil Cumar Geelina muddadaasi faraha badan ee uu fadhiyo uu la degay dalkaasi Jabuuti, sida ay qabaan khubarada markaasi darsa arrimaha Geeska Afrika. Waa tahay, haatan aan eegno guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sheegay inay jiraan dad fiirsanaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo dacaayad la daba jooga dowladda iyo mas-uuliyiinta dalka. Sidan oo kale xalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga jawaabay weerarada loo mariya baraha bulshada, isagoo codsaday in la iska dhaafo been abuurka iyo weliba hadallada damqinaya boogaha, oo guud ahaan uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwo aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya. Waxaana hadalladan ay kusoo aadayaan iyadoo baryahan markaasi magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xiisad aada u xoogan oo looga faa'iideysanayay dowladda federaalka ah, oo ay ugu horreysay markaasi qabuuraha Iskuul Bulisiya oo ay ka taagnayd xiisad markaa halkaasi ka aloosnayd. Waxaana dadka qaar ay usoo jeediyeenba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd inay ka gaabsato arrimahaasi iyo weliba xabaalaha ku yaalay markaa Iskuul Bulisiya, oo howlo badan oo markaasi ka badan ama ka waaweyn arrintani ay u yaaleen la doonayeen inay arrimahaasi soo fuliso, maadaama arrinkan uu yahay arrin xasaasi ah, sumcadda markaasi madaxdana waxyeelaya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamseba iskama aysan ilaalin. Waxaana tilmaamay in dhiiqadan ay ka fogaadeen dowladdii hore ee Farmaajo uu hogaaminayay, oo isku dayey ama qorshahoodu uu ahaa in Iskuul Bulisiya xabaalaha ku yaalla markaa la foqo ama markaas halkaa laga saaro, oo xitaa dowladdii Farmaajo ayaa ku fikirtay, qorshahooduna uu ahaa, balse waxay ka cabsadeen markaasi in sumcaddooda iyo markaasi dowladdaas oo arrimo badan oo dhiiqa ah markaasi lagu hala gashay ayaa ka cabsanaysay in uu ay xaaladdu markaasi kusii kacdo. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan faraha la gashay, balse sumcad darro weyn ayaa markaa halkaa kasoo gaadhay. Waana sababta markaa ka hadlinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe, oo isaguna aan looga baranin baryahan inuu arrimaha ka hadlo. Waxaana ugu baaqay markaasi dadka faafinaya, sida uu hadalka u dhigay, beenta raqiiska ah ee raba markaasi danahooda keliya in loo fuliyo waa qaldan yihiin, ee dalka Soomaaliyeed ha ogaadaan ayuu yidhi, oo markaasi faraha kala baxaan dacaayadda iyo arrimaha markaa aan sal iyo raadka lahayn ee ay sheegayaan. Waa siduu hadalka u dhigay Aadan Madoobe. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.